Waxaan leeyahay abaalka aad u gasheen ummadda Soomaaliyeed oo annaga aad mas-uuliyiinta kow aan ka nahay oo sabab u tihiin inaad deegaankeennii maanta si nabada ku imaanno oo muddada la haystay, waa idinkaga mahadcelinaynaa, waa idina garab taagannahay. Waa ognahay baahida iyo roobka iyo kuleelka aad u joogtiin inaad ammaankeenna sugtaan, inaad deegaanada xuraysaan. Waan maaragtaa idinla garab taagannahay. Waxaan leeyahay hay-adaha UN-ka hadday ahaan lahayd iyo hay-adaha kaleeto internationalka ee Soomaaliya ka howlgalo, waxaan codsanaynaa oon baaq u diraynaa inay si deg dega deegaamada ay u soo gaaraan, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday horumar ahaan lahayd, mashaariic horumarineed oo ceelashii ka mid yihiin, iskuuladii ka mid yihiin, jidadkii ka mid yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay si deg dega u soo gaaraan, ay maaragtaaye ay soo garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed ee dhowr iyo tobanka sano cadowga oo haystay ee nasiibka u yeeshay in maanta ay xor ahaadaan, ay ka mid tahay degmada Galcad iyo Masagawaay iyo dhulkan oo dhan. Waxaan leenahay garab istaagay u baahan yihiin. Waxaan ognahay hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha kaleeto inay gobollada kaleeto iyo meel deegaamada kaleoo maaragtay ay mashaariicda ku duplicate garaynayaan, ay ku celcelinayaan. Waxaan leenahay mashaariicda dhulkaana u baahan, dhulkan cadowga looga xoreeyey waxay u baahan yihiin iskuuladii, waxay u baahan yihiin jidadkii, waxay u baahan yihiin haweenka Soomaaliyeed ee ku dhiban deegaanadan in ganacsiyo loo abuuro, in carruurtooda laga cadowga laga badbaadiyo oo waxbarasho ay helaan ay u baahan yihiin. Baaqaan halkaan uga direynaa annagoo joogno degmada Galcad. Waxaan leenahay gargaar degdega in lala soo gaaro oo la keeno, hadday macaawino raashin ahaan lahayd iyo haddii horumar ay ahaan lahayd intaba, Ilaaha gargaar leh. Intaasaan baaq ugu dirayaa. Adinkana ciidamadeenna, taliyayaasheenna dhallinyarada oo naftooda u huray ee deegaanka Galcad maanta inaan dhex taaganaano oo nimaano sababtu ahaa, waa idin mahad celinaynaa. Allah abaal ha idinka siiyo, ajir Allah idinka siiyo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay hambal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.